Waayo, Hodan Cabdiraxmaan ma ahan. Hodan Cabdiraxmaan ma ahan. Tan kale Safiya Tusmo ma ahan. Midda kale xaarka Jarmalka ma ahan. Soo istijooda marka hore aad Maamaliyin wax ka sheegtaane. Soo istijoodaan ku iri. Asaladada wastadaani aa soo qabtee, asalada aabbaha wase soo qabso, soo qabsaan ku iri. Eeyaa, waa tanaa Cabdiraxmaan kow, waa tanaa Farxiyo Cabdi Hodan Cabdi.
Maxaad i tuuraysaa?
Muudka waa inaad gashaa. Tii ku dhashay wase, nacalla adiga iyo huushba ku yaal inta lagu tuuraa xaariyo. Ma annagaa huush la hadli karna? Naama anigoo nasab ah oo nasab dhalay ah oo haddaan DNA-gayga hore raacana Daarood ah, haddaan DNA-gayga dambe aadoo DNA inta layga qaado Hawiye aan noqdana Hawiye noqon doona, ma adaa huusha aniga ila hadli kara? Yaa imooda aniga iska dhalxanta halkaa ku leh, labada baqbaq halkaa ka saaran tahay ee maskaxdoodu halkaa ka bilaabato, ma anaa ila istaagi kartaa? Naa ma anaa kuwin kardaabo quruxdaas Alla isiiyey qiimahaasaad agteeda soo fadhiisan kartaa? Maanaa suuqa gabdhihiina geliyey? Gabdhihiina maxaa hoosta ka waalay? Hodan Cabdiraxmaan hooyadeedoo dhimatay qaxaabad bay ahayd, ayadaa wacalnimo ku dhasha. Cardiid haddee hebelkaa dheere jeel buu ku jiran ayaa markay Hodan Cabdiraxmaan uurkeeda yeelatay. Marka afka iga qoryaysaye booyasidii ku dhashay oo huushta ahayd wase nayaahe naamaanaa inta ila fariistid baa anugu kula naqsadaa. Waxaan kuu tusaaya indhaha inaan kaaga dhufto dhilaa ku dhashay. Horey uga socda marka, horay uga socdaa ku iri. Aya aniga hangey baa igu taalla kow, timahaygu waa bajaq, qof kasta waa i yaqaanaa. Quruxna naayaa intaan isa soo qaawiyey win MMS because I am who I am.
Oh my God.
Laakiin mayg baan qaadanayaa, faar baa suuqa iga yaalla, xaggee laga ciyaaraa? Anaa xeebaha idinku soo wada daray, anaa idin soo wada geliyey suuqa, afka anaa idiin furay. Markaasaa adigoo injir leh oo huush ah oo baqbaq indhaha ku leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, suuqa Boorame haddaad tagtaan oo aad caano ama cunto ka doonataan, inaadan qof damiir leh uusan cunto kasoo gadan karinin. Habar halkaa baqbaq kaga yaallo iyo oday halkaa baqbaq kaga yaallo iyo gabar halkaa baqbaq kaga yaallo baad ku arkaysaa. Wis wis baa ku dilaya. Goormaan tegay mataqaanaa? 1992gii bishii koowaad baan tegey. Wis wis suuqaan intaan tegay baan iri aad wax kasoo gudgadatid. Markaasaan qof walba halkaasuu dhalxan ku leeyahay. Nayaa gadaalka gaar baa tihiini, anigu waa idi aqaanaa. Soomaali oo dhan waa soo maray. Aniga Jabuuti baana tegin, ilaa Saylac baan tegey. Halo, kaasaa intaad soo fariisid baa adoo baara badan oo huush ah aniga isoo ag fariisanaysaa. Nayaa xidigta xidigtee xaarka xaarkan madowga badane odaga bidaartale u bahalkeynaysaa mataqaanaa sida gabdhihiina looga siinaayo. Habartii Safiya Tusmo baa naayaa waxay tiri, anigu kuma orane, Safiya Tusmo waxay tiri, Maama Malyuun haddaan la tashan lahaa ama warkeeda yeeli lahaa, waxay igu dhacay kuma dhaceen. So asalada aabihiin wasa, anaa idin tusaayo dadkaa tihiin. Naayaa waxaan hayaa Tusmoo la dhuuqaayo. Naayaa waxaan hayaa tanoo siigaysanaysa. Naayaa waxaan hayaa tiyoo la dhuuqaayo xunta ayadoo garacda ayaduna ahayd, markii dambena garaca ku xulatay oo ahayd Hodan Cabdiraxmaan. Naayaa ma anaa aniga i gaartaan?
War waxaan garan la'ahay Maama Malyuun cidda nagu soo celisay ee dib u soo raajicisay ee qabrigii ay gashay ka soo nooleysay ayaan garan la'ahay. War Hodan Cabdiraxmaaney, maxaa kuu geeyey Maama Malyuun? Safiya Tusmoy, adna maxaa kuu geeyey Maama Malyuun? Maxaad ka doonteen cagihiina ugu doonateen naarta jaxiimo? Maxaad usoo kakacsateen aad dhuxuleen intaad soo qaadeen macnaha ugu soo daadiseen bannaanka, weliba dadka inay gubto haddana ugu talagasheen haddana? War horta soo dhawaada, anoo kululaa soo galay. Dabcan horta muuqaalkan ani horta waa ifajac geliyey, waayo maamada horta way careysan tahay. Yacni waxaan rabaa xogtii oo dhamaystira aan ka dabageeyo. Maamada waxaa carageliyey Safiya Tusmo iyo waxaa si kajin ah usoo caayey iyo macnaha waxaa soo caayeen maxaa lahayay iyo Hodan Cabdiraxmaan. Waxaa dhacday in iyadii oo careysan ay soo qaadato muuqaalo ka turjumayo in ay macnaha hablahan oo iska baashaalayo, waxaa u malaysa xitaa inay xitaa ay qaar qaawan yihiin, inay soo dhigto ay tiraaso Hodan Cabdiraxmaan ma aha, Soo Safiya Tusmo maaha, soo heblaayo maaha inay dhahdo. Heerkaasay maraysaa. Maamadii aan lahayn ilaahow may social media ka baxdo, maamadii Darisle Cabdi uu ka saaray social media hadda ka hor, ay tiri wiilka shaarka cad, wiilka shaarka cad ay tiri, ayaa hadda waxaa soo ka kiciyeen dadkan adeerow aad u jeedid. War maxay u taabteen? Maxay dib ay usoo macnaha inay soo noolaatay ay macnaha ay dadka ugu soo dhex dareen haddana? War haba sameeyaan muxumee, maxay tahay asbaabta keentay? Kolley cilaaqada intaa la eg maamada waxay kaga xanaaqday, ma waxay ka xanaaqday Maama Malyuun in lala kaftami karo, in yacni waxaa waaye arrimo macnaha ku saabsan iyada wax laga sheegi karo, ma intaasay ka xanaaqday? Horta maamada waa maamo horta kolley aan laga baranin wanaag, afkeeda aan lagu baranin, laakiinse dadkii tataabtay ayaa waxaa waaye ka dhadheefay. Waxay tiri nayaa soo qabsan lifeka, dhacdad baa ku dhashay tiri. Subxaan Allah, astaqfir war afkayga uu soo qaban karo xase. Waa wax macnaha laga naxo oo qof bini aadan xitaa afkiisa uusan sheegi karin. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, qof dhan intaa live soo saarato miyaa haddana karbaashi kartaa? Kaaga darane ma maamadii dhimatay, maamadii dhimatay oo weliba haddana subxaan Allah, mayaa haddana tiri hooyadeed ayaa qaxaabad ahayd? Ma waxaas ayaa ku tilmaantay Hodan hooyadeed? Horta Maama Malyuuney, waad ka dartay. Waxaad maraysaa stage ah qofka markuu waasho waxaa jirta midka maryaha tuurto, kan maryaha qabo mararka qaar inuu ka waalan yahay, dadka qaar inay ka waalan yihiin. Waana siday culammada sheegtee, Soomaalida dadkooda walwaalan ayaa mar walba daba socdaan. Inaan annaga ku daba soconno oo weliba kaa sameyno maarata waxaa waaye muuqaallo falcelin ah, waxaa nagu kalifaya waxay tahay xumaanta mar walba abraha bulshada damceesa inaad ku faafiso in ay tahay wax laga wanaagsan yahay. Maamada horta way soo ronaataan lahayn. Marbay Kenya meelahaas tagtay, marbay Muqdisho ka dhacday, marbay Laascaanood ka dhacday. Waxaan isleeyahnay marbay xitaa wiil ogaadeen oo hoosta ka meersatay. Waxaan isleeyahnay xoogaa way yara ronaatay, maamada way soo ronaataa isleeyahnay, laakiin roonaasho maba jirtee. Maamadu waxay lahayd yaa itaabto, yaa itaabto. Maamadaas aad u jeedaan waa maamadii laga xiray ku dhowaad 10 YouTube, macnaha laga baangarey waayo. Maamadii intaasoo subscribe iyadoo haysato laga xiray waayo dhaqan xumo darteed. Hooyii aabbo dhaqan xumo qofku waa kan aad u jeedid. Ninkii macnaha waxaa ka maqan dabacasar ah oo macnaha culummadii tabliiqa ka raacay ma ogi. Ninka adduunka macnaha dadka kusoo dhexdaray wuxuu ahaa dabacasar u ahaa. Dabcan horta arrintan waxaan leeyahay khilaafkan ka dhex taagan ee weliba Maamalyuun isku dayeyso dadkan oo qaarka qaawan inay banaanka soo dhigto, ee weliba Hodan Cabdiraxmaan ugu horeyso, ay doonayso inay muuqaaladan ay leedahay soo heblaay maaha, soo heblaay maaha qaawan ay leedahay. Mar waxaan leenahay dadka ka xishow oo Ilaahaygaag waxaa macnaha ku untay ka baqo, dadka ammaan geli. Maamada ha la ammaan geliyana waan leenahay, ayaadna waxa ammaan geliso, sababtoo ah war maamada waxay noqotay far dheeraatay. Ayadna horta waxay ku fiican tahay waxay tahay dad isqabsada ma soo dhex gasho, dadka qaarkiis ma aha. Waxay laakiin ku xun tahay maalinta maamada afka ka soo saarto, Maama Malyuun maalinka afka ka soo saarto, maalinkaasay ku dhamaatay. Waxay tiri aniga liima tataabtay tiri, waxaan ahay naag Daarood ah. Waxay tiri Soomaali Daarood ka sii ah. Waxay tiri Soomaali baa ahay, Soomaali ka sii ah Daarood. Macnaha way sii aftirsatay Daarood Ismaaciil halgamay. Waxaa waaye waxyaalahaas hadda ka horna way ku faani jirtay, haddana way kusii faanaysaa. Dabcan maamada laakiin waxaa ka maqan in adduunka labana 2024 isqabqabsigii awaagi waday toban iyo macnaha 19-kii iyo 18-kii aad soo waday weli inaad baraha bulshada noo keento. Annaga waxaa waaye kolley ma dooneyno, mana rabno macnaha inaan xumaan iyo mar walba soo faafin inaan daba joogne. Bal maamo isqabo, dibna u yara deg. Waxaan leenahay Hodan Cabdiraxmaan iyo Safiyoy, adinkana waa idinku dhacday qacdane, bal maamada raaligeliya oo dhinac ka mara. Dabcan muuqaalka hadda ayaa ku dheeraaday. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad noo like gelisid, aadna noo saartid subscribe haddii ay tahay halkan aad rukumitid marka koowaad halkan ugu soo boqoto, kamid noqotid kumanaanka halkan nagu xiran, nala falanqeeya arrimaha bulshada mar waliba halkan nagu soo hirto. Muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Muuqaalkan muuqaalka xigta kulli waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.